Baabajey lugbalaf baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay Yaxbuul ilbuun baa la leeyahay. Ma la qaraayo, ma la qaraayo. Culummadii Soomaaliya xurmo uma haysiin.
Maalin ka hor ayay ahayd markuu Sheekh Shantaay oo careysan soo galay bartiisa YouTube-ka, isaga uu ka digayo xumaanta Baabajey iyo Yaxbul ay la wareegayaan barta TikTok-ga. Hadalkii uu dhahay Sheekh Shantaay ayaa waxaa ka carooday shacabka Soomaaliyeed oo isticmaala barta TikTok-ga. Shacabka ayaa waxay u kala baxeen qaar taageera Sheekh Shantaay oo ku dhiirageliyay inuu ka hadlo dulmiga ay ka wadaan dhalinyarada caanta ah barka TikTok-ga. Dhanka kale, qaar ka mid ah ayaa waxay ka caroodeen gafka uu ka galay Baabajey iyo Yaxbul, ayaga oo sheegaya in abuurta Ilaahay qofna lagu ceen karin. Dhanka kale, Daaci Mukhtaar oo saacado ka hor live kasoo galay bartiisa TikTok ayaa wuxuu sheegay in Sheekh Shantaay uu u aqoonin sheikh, maadaama uu abuurista Ilaahay wax ka sheegay.
Sheekh Shantaay anigu sheekh ma dhihi karaayo, kii dhahaana waa ku gafaya, waa ku dambaabaya.
Hadalka Daaci Mukhtaar ayaa imaanaya maalin ka hor markuu Sheekh Shantaay u gafay Yaxbul, Baabajey iyo fanaanka caanka ee Socdaal, isagoo ku tilmaamay in fanaanka Socdaal la dhaho weersho. Dhanka kale, Daaci Mukhtaar oo hadalka sii wata ayaa wuxuu faray inay xamaasadda qaadan Sheekh Shantaay, isaga uga digay in ay xamaasadda qaato oo saas dad badan ku caayo. Waa kan Daaci Mukhtaar oo ka hadlaya arrimo badan.
Noqoto diin dadka qofka waad ka digi kartaa. Maanta anigu waa kugu taageeri lahaa, la wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Dad baa waxay moodayaan inay cid kale ila soo hadashay. Wallaahi waxaan kugu taageeri lahaa oon anagu kugu raacsanahay intaad haysatayba maanta dad ka digi lahay oo dhihi lahaa Sharma Boy yaan loo dhawaanin, oo hebelkaa Socdaal yaan loo dhawaanin, oo yaan la dhegaysanin, oo yaan showyadiisa la tegin. Laakiin wiirshaxuux inaad ku tiraahdaa waa shay isaga sharaftiisa meel uga dhacaya weeyaan. In qof aad ku dacniso waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadnimo iyo kartiya raganimo Ilaahay siiyey, inaad ku dacniso abuuritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min aldayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ma Ilaahay baa khalday lugtan uu Ilaahay sidaa ugu sameeyey? Ma Ilaahay baa ka khalday indhahan uu Ilaahay sidan u galay? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka khalday abuurista? Adigu ma u saxaysaa ya sheekh? Subxaan Allah, ya subxaan Allah. Aalada TikTok anigu waan jecelahay baraha bulshada culummada ku jiroo dhan inay kulligood ay ka hadlaan, inay diinta ka hadlaan, inay diinta wixii duraya, yacni dumarkan isla tegaya magaalo magaalo, nin iyo naag isjecel lahay, waa loo la soo dhaweeya, ha isdhundhunkadaano magaalada habil ha tagto, heblaaya ha tagto, 1 malyan baan haystaa, shaar iyo surwaal intaan soo xidho, aniga gabdhaha ugu sharaf badan. Yaa ay sharafta xagee ku joogtaa? Xagee u joogtaa? Yacni waxaa la doonayaa dareenkaagaa diimeed iyo xamaasadaadu yaysan ku qaadin, xamaasadaadu yaysan kaa tan badan weeya, yaysan kaa tan badan, yaysan kaa tan badan, ya yaysan kaa tan badan. Dadkani xal bay u baahan yihiin. Xalka ay maanta u baahan yihiin waa maxay? Waa in lala taliyo, waa in diinta Ilaahay loo sheego. Maanta kii diinta Ilaahay qaadan waaya, marka si caama loogu naseexeeyo oo si khaasa loola hadlo, caam baa loogu naseexaynaya. Naseexaadka hadduu qaadan waayana waa laga digaya. Warkaasi war maya mise waa been, walaalayaal?
Daawada halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan daan custa sagaraab maalintana ku wacnaato.